Xawaadle Maxamedow, dhibaa ku gaaray, waa markhaati furaynaa, adigana waa geysan karta. Waxaan rabaa haddaa geysatana igaarti soo noolaa maayaan, igaarti maha waa ka maqnaahaya. Dowladdaa gacanta la gashay, waxaan rabaa gacantii ay dowladda la gashay in loogu sino, dowladdanay xooggeeda lama jibaarto. Ilmaha iyo naagaha iyo lasoo qabaayana lama rabee, nimankii toos in loo soo qabto, maxkamad la saaraa la rabaa. Qoorqoor iyo Siciid Daniyow, dadkiina kala ceshada. Dowladda dhexdeeda weliba fuuraa ku dhex jiro. Hadda waxaan ogahay dad oo inay Puntland madaxweyne noqoto iyo dad ra-iisul wasaare raba inay dowladda ka buuxaan oo kursiga dhambe wareega rabo, nalana shaqayhayoon ognahayaa jiro, waana sheegi doonaa mugga dambo. War waxaan rabaa dagaalkaas dowladda ha looga dambeeyo. Waxaan rabaa maanta inaan ka tacsiyeeyo dagaalo badan oo meel la arkaba tubaal ka qaacayso kana holcayso, oo ugu horeeyo Somaliland iyo soonka shanaad dagaal ka socdo oo Dawacaaley in la yidhaahaan u malayhaa. Waxa waaye Soomaalida kama gabowdo inay ceel iyo daaqsin iyo walax dhadhalla isku qabsato, igaar badanna ku dhimato, kadibna laga heshiiyo. Dagaaladaas ha la joojiyaan leehay, anoo guddoomiyihii golaha badbaado bulsho ah. Waxaa kaloon leehay halka Ceerigaabo ka socdo ood moodo isbahaysi dhul iska riixida oo dhul la iska riixayo, iyadana waxaan leehay war laba dibi mahay ku dirirto cows waa ku baaba-aahe, dagaalka ha la joojiyo oo ha la wada hadlo, oo wada hadalaa wax dhalo, ha la wada hadlo intaan igaar dhiman, ha la wada hadlaan leehay. Waxaan rabaa inaan Gaalkacyo Mudug inaan usoo noqdo. Waxa waaye qabiilka Leylakas la yidhaaho iyo Sacad, waxaan rabaa wixii hoto hoos uga jiro ma naqaan unuka, laakiin haadleynka labadaas qabiilaa saaran, dagaalkooda dagaal xun waaye. Ceel meel laga qodayo iyo waxyaalo saas in laysku dilana ma fiicno. Waxaan leehay dagaalkaas ha la joojiyo, ahlu aqliga ha talsho, culummada ha taliso. Wax badana looga waantoobi karaa dagaal. Dagaal xal ma keenyo, burbur iyo gaajo iyo dhibaato iyo daacuun iyo cudurow keenaa. Waxaan rabaa taasna in la joojiyo. Dhexdan waxaan arkayoon maqlaayay shiiqaal iyo waxaa isu biro tumaayo iyo qolo kale. Waxaan rabaa madiraa maaqaan, waxaan rabaa iyadana dhexay soo socotaa hala joojiyo, meeshay soo socoto stop ha lagu yidhaaho. Dagaal wax faa'iidaha u dhalaayo male. Maamul goboleedka oo Galmudug iyo Puntlandna ha u roogsadaano inay dagaaladaas joojiyaan. Waxa waaye meel wax ka jiraan waayo u sheegayno dadka akhyaartoodana ha kaashadaano, hana joojiyaano. Maxaa yeele sida Hirshabeelle maahanoo af iyo caloola oo wax uun dhunxi karto, waxna aan qaba karin. Generaalkoodiyaa wax cambaarayhaayo oo Hirshabeelle taliyaha booliiska ka ahaaya isagoo dad cambaarayhaayo. Dagaalkaas waa cambaareyna, dagaalkaas cambaareys ma rabee, soo qabashow rabaa iyo gacanbirahow rabaa dadki sameeyey. Waxaan rabaa dadkii ku dhinta meeshaas kuna waa ka tacsiyeyhaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuunaan leehay. Ciidamo dowladeeday ahaayeen, fasax dowladeeday ku socdeen, haddana dowladdaa tallaab qaaday. Dowladda tallaabta qaadana waa u mahad celaynaa, saasna ha u wadaano, yayna ka joojinin. Dowladda dhexdeeda weliba fuuraa ku dhex jiro. Hadda waxaan ogahay dad oo inay Puntland madaxweyne noqoto iyo dad ra-iisul wasaare raba inay dowladda ka buuxaan oo kursiga dhambe wareega rabo, nalana shaqayhayoon ognahayaa jiro, waana sheegi doonaa mugga dambo. War waxaan rabaa dagaalkaas dowladda ha looga dambeeyo. Xawaadle Maxamedow.
Dhibaa ku gaaray, waa markhaati furaynaa, adigana waa geysan karta. Waxaan rabaa haddaa geysatana igaarti soo noolaa maayaan, igaarti maha waa ka maqnaahayaan. Dowladdaa gacanta la gashay, waxaan rabaa gacantii ay dowladda la gashay in loogu sino, dowladdanay xooggeeda lama jibaarto. Ilmaha iyo naagaha iyo lasoo qabaayana lama rabee, nimankii toos in loo soo qabto maxkamad la saaraa la rabaa. Oda waayeelahon waxba galabsan iyo islaan waayeelahoo gurigeeda joogto jalamadab kuu saareed, qabashadeeda waxba kusoo faa'iidi maayo. Qabashada waxaa la rabaa daalumkii wax qabtay ee wax ku dheelay ee wax dilay in laga aaro, isugana la dilaa la rabaa. Soo dhowaada, waxaan rabnaa in dagaaladaas la joojiyo, waa ku talaynaa, waa leenahay maamul goboleedyada fayaaw ee waxqabad kale ooy ka mid tahay Qoorqoor iyo Siciid Daniyow, dadkiina kala ceshada. Aniga Cali Guudlaaba horaan uga hadlay, shaqana u dirsamaa, waxna kala celi ma iyadoo la gubaayo tuulaadka iyo degmooyinka iyo iyadoo la gubaayo aqaladii oo iska baashaalo iskaa ka dheelayo. Ninkaas waxba looma diro. Dowladda dhaxaa shaqo laga rabaa inay qabato, shaqo iidaa laga rabaa, xukuumaddaa laga rabaa. Xawaadlow, idinkana xukuumaddiina qodaadka leedihiina ku kalsoonaada. Aniga idiin dirow mahaayo Hirshabeelle. Hirshabeelle aniga maneeyan iida qoro dabla kusii qabaynin, biyo ku shubi mee, mana idiin adeejaayo, mana ku fogaahayo. Waxaanse ku fogaahaa dowladda dhaxaan rabaa inay wax qabato, ay maamul goboleedka waxba aan qaban karin iidaba waa ogtahay, dadka inay ka gaartaa la rabaa. Waxaan rabaa meesha la yidhaha Puntland, dhinaca Leyle kasaa ka soo jeedo, dhinaca Sacadna dhinaca kale u ka soo jeedaa. Labada maamul goboleed xoog ha iska soo gooyaano, cirka malaa'ig uga soo degimee. Somaliland naftirkeeda iyo Cagjar hees warsadaano iyo Ciro, dadkaas ha la joojiyo dhammaahayo. Waxaan leenahay ha la joojiyo dagaalka oo bari ka socdo, Ceerigaaba ka socdo. Waa dagaal maamul goboleedka Puntland ogyaha waaye, Cirana waa ogyahay. Dagaalkaas wadahadal ha lagu dhammeeyo, wadahadalaa wax galo. Igaar dhinto iyo dhibaato dhacdo waxay soo kordhaysa waa mugo dambe waa laga wada hadlaa, iyadoo la khasaarana laga wada hadlayaa. Saasaan leeyahay, waana mahadsan tihiin. Wixii dhintana waa ka tacsiiyaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Wixii dhaawacana Allaha bogsiiyo. Xawaadlaan si toosa uga codsaa, codsi waaye. Xawaadlow, dhib waa dhacay, niman dhigi jiraad tihiin, niman yaqaanaad tihiin, dhib ina adkaysatiina laydinka rabaa. Qoftii adkaysataa Ilaahay wax u ag yaallaan. Waana mahadsantihiin.
Inta gobolka Banaadir oo ah hooyadii gobolada ee ah canshuur bixiye dulman, waxaad rabtaan maalin walbaba dheriga korkeenna in laga qaato. Saas ma ogolaanayna? Madaxeena dushiisa ma ogolaan karno. Dhulkaa lasoo dhigayaa, aqalka saraan ka mid noqonaynaa, matalaadaan yeelanaynaa. Ma dhacayso gobolka Banaadir dowladda dhexe hadday maamulayso, annaga waa qaadacaynaa shirka, waa isaga baxaynaa. Waa inaan helno matalaad, waa inaan helno xubnona matala. Haddii kalena guddoomiyabaha ugu horeeya waxaan ma dhagaysan karnee, aan shirka iskaga baxno oo aan ogolaana maalin walba daawadayaal sacbiyaalaan noqonaynaa, waa u sacbinaynaa maalin walba. Dowladda waa sax, waa socone, ma soconayso. Waxaa haddaa Koonfur Galbeed ka timid, dastuurka Koonfur Galbeed xaquuqaa ku leedahay. Anigu Hirshabeelle iyo Balcad iyo Kaaraan isu iimid isku mid iima noqon karaan. Magaaladan waa inay hesho ama ku dhalo ama lahow is abtiyo aday ku jirtaa. Laakiin miyaan diidannahay inaan helno matalaad? Wasiir, xaquuq ma leenaha mase ma lihin? De Soomaalidu waxba nooguma darna annaga. Gobolka Banaadir waa inuu helo matalaad dhab ah, waa inaan helno, waa inaan matalaad ku yeelano aqalka sare oo gobolka Banaadir uu helo matalaad uu mudnaantii muwaadinimo uu xaq ugu leeyahay, ama in la kala diro oo gobolka aqalka sareba laga kaaftoomo, dalka dhanna xukuumad iyo dowlad dhexe lagu maamulo. Waa qodob. Tan kale, maadaama aan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo waxbana laga weydiinin in magaaladan taladeeda.
Waxa ay noqon doonto rabitaankeeda dadka Muqdisho ku nool ee ku nool caasimadda in la weydiiyo. Qodobadan xasaasiga ah waa muhiim in laga talageliyo. Shirar badanaa ka qayb galnay, waan arkaynaa meeshaan haween ahaan door ahaan kuma mudna, kuma qorna haweenka Soomaaliyeed. Waxaa hadda laga hadlaya ajnabiga oo sidoo kale ah ma noqon karo hadduu qabo ajnabi. Hadduu qof muslina oo ajnabiya uu qabo, maxaa laga yeelayaa? Waa su-aal. Tan labaad, dalka Soomaaliya dowladdanaa burburtay, gabar iyo wiilba waxay wada dhaleen ajaanib, waxayna ku nool yihiin dunida, ama muslin ahaadaan ama gaal ha dhalo. Laakiin waxaan u baahannahay taas doodeeda waa meel, balse magaaladan dadkeeda wax ay rabaan waan sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Wasiir, waxa aan rabnaa magaaladan Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ka madax bannaan dowladda federaalka ah, hela matalaad. Tan saddexaad oo yaab kale waxay tahay, waxaa la dhahay aqalka sare waxaa fadhiya dadka halkan fadhiyo, waxay leeyihiin isteediyo, waxaa matala dad. Anagu ma lihin dadna matala, kuma lihin dowladda dhexe. Ma garan karno sababta la rabo in aqalka sare oo u furnaado oo ku shaqeeyo 18-kii gobol. Qodobkii 72aad ee dastuurka ee qeexayay si siman 18-ka gobol waa in min saddex xubnood ay helaan. Ma waxaan dhegaysanayaa qofka saddexdaydii kursi ku fadhiya ee aan waxna ii ogolayn? Miyaa inta haddana gurigiisa loogu tegay isagoo matalaad leh ayaa la weydiinayaa? Mase aniga dulman iyo dadka ku dhaqan magaaladana waxaa la weydiinayaa xaquuqdeeni? Waxaan rabnaa aqalka sare bataatan laba qodob inay noqoto. Waa inaan matalaad ku yeelano aqalka sare oo gobolka Banaadir uu helo matalaad oo mudnaantii muwaadinimo uu xaq ugu leeyahay, ama in la kala diro oo gobolka aqalka sareba laga kaaftoomo, dalka dhanna xukuumad iyo dowlad dhexe lagu maamulo. Waa qodob. Tan kale, annaga maalin walba su-aalaa nala weydiiyaa. Guddoomiye ku-xigeenkeena wuu joogaa, guddiga dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan, wasaaradda cadaaladda, waana loo yeeraa. Waxaan rabnana waan caddaynaa. Wasiir, waxaan rabnaa inaan nala caburinin. Guddiga Qaatumo tegay ee Hirshabeelle tegay ee Galmudug tegay ee Kaaraan iyo Daynil iyo Kaxda gaari waayey, ma garan karno sida bulshada Soomaaliyeed dastuur ay ku qancaan oo usoo bandhigi doono. Maxaa diiday inaad nala kulantaan? Maxaa diiday inaad degmooyinka timaadaan? Maxaa idiin siiya awood inaad diyaarado raacdaan oo aada isteydyada tagtaan? Dad state leh, xaquuq leh, matalaad leh, xildhibaan leh, senatar leh, miyaa laga bilaabayaa? Mar kastaba ogaada inta gobolka Banaadir oo ah hooyadii gobolada ee ah canshuur bixiye dulman, waxaad rabtaan maalin walbaba dheriga korkeenna in laga qaato. Saas ma ogolaanayna? Madaxeena dushiisa ma ogolaan karno. Dhulkaa lasoo dhigayaa, aqalka saraan ka mid noqonaynaa, matalaadaan yeelanaynaa. Ma dhacayso gobolka Banaadir dowladda dhexe hadday maamulayso, annaga waa qaadacaynaa shirka, waa isaga baxaynaa. Waa inaan helno matalaad, waa inaan helno xubnona matala. Haddii kalena guddoomiyabaha ugu horeeya waxaan ma dhagaysan karnee, aan shirka iskaga baxno oo aan ogolaana maalin walba daawadayaal sacbiyaalaan noqonaynaa, waa u sacbinaynaa maalin walba. Dowladda waa sax, waa socone, ma soconayso. Waxaan helaynaa matalaad. Waxaan u baahannahay in aan helno ciddii aqalka sare nagu matali lahayd. Macno ma samaynayso. De wuxuu lahaa maaragtay matalaad magaaladaanaan ku dhasho. Haddaa ku dhalato, anugu magaalada Ingiriiskaan ka imid, xaquuqna kuma lihi, dastuurkeedana waxba laygama weydiiyo. Haddaa Koonfur Galbeed ka timid, dastuurka Koonfur Galbeed xaquuqaa ku leedahay. Anigu Hirshabeelle iyo Balcad iyo Kaaraan isu imid isku mid iima noqon karaan. Magaaladan waa inay hesho ama ku dhalo ama lahow is abtiyo aday ku jirtaa. Laakiin miyaan diidannahay inaan helno matalaad? Wasiir, xaquuq ma leenaha mase ma lihin? De Soomaalidu waxba nooguma darna annaga. Gobolka Banaadir waa inuu helo matalaad dhab ah, waa inaan helno. Waa mahadsantihiin.